Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa cayaarta cayaaraha Messi oo markii ugu horeysay England ka hor imaanaya, dagaalka Argentine iyo England ka dhexeeya. England markaan way aarsan karaan. Wax walbo ku saabsan derbiga weyn ayaanu eegi doonaa ay ciyaarayaan labada dhinac. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Spain, Lamine oo lagu kacsan yahay, Faransiiskii iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal ku jiray, share-tii like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa salaam asxaabta, maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan saakay waataan ka warhaynay Argentina inay gaartay semi final iyagoo laga shakinayo, la leeyahay galab galab waa iyo cimaamad ma laha la leeyahay. Runtii nimanku waa tartiib le u socdaan nimanka, iyagoo galab galab ku socda unbay mataqaana adduunya dhaqdaan rabaan. Waayahay, haddaba kulanka semifinalka Spain iyo Faransa xiisuu leeyahay, laakiin meeshan waxaa jirto xiisad colaadeed, siyaasadeed, banooniyeed ayaa ka jirta kulankan. Kulanka Spain iyo Faransa jaabuu noqonaa marka loo eego taariikhda colaadeed ee ay labadan wadan isku leeyihiin, Argentina iyo England. Waayahay, waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan kulanka, dagaaladii buuq labada dhinac yaal. Messi wuxuu ka yiri Ingiriis, Ingiriiska qudhoodu siday waxay ka leeyihiin Argentina, laakiin cayaartoogu Argentina kadib markii haddana xilli dambe ay soo gudbeen xalay, hataa labadii World Cup ugu dambeeyey markaad fiiriso ilaa finalka laga soo gaaray oo Faransa ay kii hore la ciyaareen, xataa World Cupkii hore waxaad arkaysaa wadaduna way ka sahlneyd midaan oo kale. Yacni hadda meesha afar kulan aad ciyaarayso ilaa finalka knock-outyada, hadda 32 baa laga soo bilaabaya, laakiin sanadka hore wareega 16-ka uu ka bilaabay Messi, kadib waxaa u xigay sideed semifinal, saddex kulan bis buu final kusoo gaaray, afar kulan koobka gabi ahaan ku qaaday marka groupka laga soo baxay. Laakiin kan 32 lagu soo kordhiyay maadaama wadamada la kordhiyey, 32, 16, sideed semifinal, afar kulan ayuu sanadka hore afar kulan koobka dhan ku qaadayba marka groupka laga soo baxay, laakiin kan shan kulan buu u baahnaan doonaa si uu koobka ugu dambeyn ku guuleysto. Sanadkii hore marka la eegay xitaa Messi Australia la ciyaaray knock out, kadib Holland ayuu la ciyaaray. Holland macnaha inkastoo Argentina la xarbisay Holland marka loo barbardhigo wadamada kale, inkastoo iska inkaar badan yihiin, haddana Holland ma ahan jaabo waa Australia ka horeysay. Sanadkii lasoo dhaafay labadaasu iska daa meesha ka saar, Croatia ayay haddana sii heleen xoogaa rooneyd, kadib Faransiis ay la ciyaareen. Waxaad arkaysaa sanadkii lasoo dhaafay final markay tagayeen saddexda wadan ee ka horeeyey ka darey ma ahan ay lasoo ciyaareen, ugu yaraan wax la iska celi karay ah. Fiir Australia oo kale jaabo waa, Holland ku dar. War Holland waa iska magac weynta, magacii hore inaad ku jiraad malaynaysaa mooyaane wiilasha maanta jira waxba ma tarayaan, jaaba la iska dhaqudheeda. Croatia waa iska mintid bay iska ahaayeen iyagu qudhoodana marka loo barbardhigo England in laga hor yimaado kale ama Faransiis in laga hor yimaado kale ama Spain laga hor yimaado kale, licib saqiir waa Croatia. Mar waxaad arkaysaa sanadkii lasoo dhaafay saddexda kulan finalka ka horreeyay dhanba oo Argentina knockout-ka kusoo gudbeen, wax saas ma ahayn. Kadib hal kulan weyn bay ciyaareen, rafaad dheer kadibna way guuleysteen. Waxaa midaas kala jeedaa, hadda fiiri Argentina ciyaarahan dhan soo socday, ciyaaro saas manu yacni marka la eego macnaha Messi wuxuu asaga yacni ma ahan oo loogu eexanayo ma ah, wax FIFA u samaysana ma ah, waa lucky oo isaga yacni nasiibkiisu ku helay, meesha awoodiisana uu kusoo galay. Maxaa yeelay wadada ayuu bedeshtay Messi. Gaari markaad wadada lagu leeyahay wadada bedelo, yaa wadaduu bedeshtay, wadadiisa ayaa midaan ka dhigtay. Marka ilaa England laga soo gaaray wuxuu la soo ciyaaray wadamo aan top 10-ka ka mid ahayn, mid laa sagaalaad iskaga jirta FIFA wada qiimeynta, mid laa saddex ku jirta, mid laa saddex ku jirta, mid lix afar ku jirta, laa afar ku jirta, afar ku jirta. Macnaha warkaas waxaan kala jeedaa Argentina hadda ay ciyaari doontaa kulan dhabay ah. World Cup-kii hore waxaan kaaga soo bilaab ilaa hadda aan yani isku soo darayo sheekada waxay tahay Argentine marka la eego big teamska, marka la eego Faransiis oo ay finalkii hore la ciyaareen oo saddex saddex inta lasla galay rigoor lasla tagay halay ay ka maray Argentina, xataa weli Argentintaas iyo tan taas ayaa waxay ku fiicnayd mataqaanaa gool dhaliska ay ku fiicnayd. Tan xitaa gool u dhalinaysa, laakiin hadda unbay dadkeeda gadaal ka kacayaan, Lautaro iyo Alvarez iyo sidoo kale Argentintaas garbahay ka fiicnayd, way bahash way shidneyd. Di Maria joogay oo garabkiisa khalkhal ku beeray, waa tii xataa rigooro lagu keenay bilowgii ciyaarta Faransiiska finalkeedii. Sanadkan garbuhu kama dhisna. Marka sanadkaas ay qaadeen Argentine hal kulan weyn oo Faransi ciyaareen, wixii dhib ay ka mareenna waa la arkay. Warkaas waxaan uga socdaa Haddana World Cupkan soo socday kulanka ugu weyn Ingiriiska uu noqonaya. Marka dadkan Argentina marka waa inay shub ku tashtaan, bulkeeto xidi kama taro. Yacni ku tashta wixii beri la soo dhaafay inaad ciyaareyseen dhan jaabo waa. Hadda ayay dhabay tahay. Marka haddaad kan ka gudubtaan, hadda waa laydin qiraya. Dadkana shaki waa ka saaraysiin. Qof kasta wuxuu leeyahay war Argentina kulmo yar yaraa lagu aadiyey, wadamo hoose lagu aadiya lagu hayso maahan. Haddaad nimankaas meel saartaan aad ka quusataan, markaas cimaamadiina waa la tuuraa. Cimaamadiina toosaa loo tuuraa. Dadkan idinka shakinaya dhaha dhow waxay dhihi doonaan ayaa la rabaa. Idinkan mucaaradow, idinkana gambar iska wata haddaad rabtaan 90-ka, laakiin ma la rabo inaad mucaaradaad joogto iska wadaan. Qofka waxaa la rabaa marka qaar inuu runta ka hadlaa la rabaa. 90 dad yacni qofka oo isaga dhegnaato oo aad tiraahdo maxay yaqaanaan ma laha, saan waaye, kambalo waaye, 90-ka eed joogta ma fiicno, iyo buuq ma fiicno, waa laga fiicanya mucaaradow. Haddii England la tumo subax khamiisaad finalka ka hor, waa ogahay bini aadan geed kale kusii dhagaa, geed kale kusii dhagaa. Ma xataa haddii qof koobku qaada xataa waa sidii daba taagnaana. Waxaas waxaa la lahaa doodii, waxaa la lahaa labadii kumeeyadii aa lahaa mala, yacni lama rabo buuqaas oo iska socdo zaa'idka ah. Meeshan statistics shaqeyna, war ninkan waxaan u qabsaday. Marka England haddii la geedka England haddii laydinla gooyo mucaaradow, maysu qira. Ingiriis waa wadanka ugu adag World Cupkii hore ilaa iyo World Cupkan Faransiis oo adag iyo kan oo England ula ciyaarayo Messi la kulmaya. Sida rasmi marka loo hadlo. Marka haddii reer Messi meeshan lagu goostana waa ka, hadday soo baxaan waan arki doonaa kolley. Ciyaartoygu laakiin waxay leeyihiin annagu Messi aan koobkan u rabnaa Argentina. Waa tii xal Alvarez Allah banaan ka tumay, beryahan dhan waa jiifay. Wuxuu yidhi ciyaarta kadib waa ninka xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey. Wuxuu yidhi wax walba waxaan u samaynaynaa wuri si uu Messi marka World Cup ugu guuleysto. Kulan kasta dagaal ayuu noo yahay. Ingiriisaa sheegaysa, Ingiriis yaalo, annaga kulan walba wuxuu noo yahay, uu leeyahay runtii dagaal ayuu noo yahay. Waanu dagaalamaynaa wuri, odaga ayaan u dagaalamaynaa, dhiigan u shubaynaa uu yidhahdee. Weliba hadalka waxaa sidoo kale qaatay ninka la yihahdo Romero, war naftaan ag dhigi doona wuri kulanka England si walba oo aan finalka mar kale u gaarno. Baggio ayuu siiyey fanaanadiisii number 10 uu ku ciyaaray, maadaama Baggio uu ahaa legend weyn xalli ciyaarta daawanayay Messi. Tababaraha oo Switzerland wuxuu leeyahay horta anigu ma dhahayo waana laga exday Argentina lala jira ma dhahayo yiri, laakiin roosaha oo nala sii leeyahay runtii, yacni markaad fiiriso ciyaaryahanka Argentina wax yar oo na taabtay leeyahay runtii, yacni roosahaas wuu ka soo horjeedaa tababaraha oo Switzerland. Laakiin wuxuu yidhi anigu uma andacoonayo, kala jeedaa sida dad kale u andacoonayaan. Yacni wadan walba Argentina ay reebayso waxaa lagu dhahaa, wadan walba wuxuu leeyahay aniga saana lee yeelay, aniga kana lee yeelay, aniga kan balowa lee yeelay. Switzerland tababarada isku xishood, wuxuu yidhi maya, ma dhihi karo Argentina waa loo eexday, ciyaartu waxay ahayd buri mid furan oo cadaalad ah, saasuu yidhi tababaraha Switzerland. Laakiin rigoorada yani roosahaas umaan dhalin mooyaane ciyaarta cadaalad ma tahay haddaad dhahdeen ciyaarta cadaalad ahayd buu leeyahay. Macnaha waan u hambalaynaya wuri Argentina. Midda kale waxa weeyaan ciyaarta Messi iyo England, weligii Messi kama hor imaan England taariikhdiisa, waa markii ugu horeysay ever. Xataa Messi wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu leeyahay runtii waa markii ugu horeysay aan Ingiriis wajahayo. Sax waa intaasoo sano Messi maqaar kusoo jiray, England weligii ma ka hor imaanin World Cup iyo ciyaar caalamiya. Hadda ayuu ka hor imaan doonaa Arbacada. Marka meeshaan historia ku qarsan, nimankan hadda ka hor Maradona baduuqay, hadduu historiga dib isku dhaco isku soo hadda arki doonaa uu Messi baduuqo. Ilaa hadda waa camashaysiin Ingiriis. Camashaysiin waxaa laga wadaa ilaa hadda maalintii Maradona 86 ilaa iyo maanta Ingiriis meeshii Maradona lagu sheego way necab yihiin, naceeb ayuu qalbiyadooda geliyey. Hadda isagoo dhintay xataa still waa caayaan. Ilaa hadda nin tagay xataa waa daba taagan yihiin. Sababtu waxay ahayd gool intuu gacanta kaga dhaliyey markii labaad igo dhan uu dardaray. Waan arki doonaa Messi waa hibadii, isla lambarkii, isla xulkii uu la ciyaarayaa, isla lugtii bidixayd baa meesha taalla, isla maajigii Maradona oo kale weeyaan Messi. Marka hadduu Messi isna dardari doono waan arki doona, inkastoo xoogaa yar Messi yacni uu yara duqoobay, haddana England dhan waxay leeyihin space aan ka ilaalin odaga. Halka marxalisaan uu yiri bis ciyaarta dhan soo socotay, hal marusaan yiri ka kac, waa wax ma laga qaban karo. Goolaha soo tufay, waa soo laabatay, jag Alvarez baa dhalay runtii. Marka Ingiriis Maradona xanuunkiisa ay intaas sano lasoo noolaayeen, haddana Messi ayaa ka hor imaan doona, waana markii ugu horeysay taariikhda Leo uu kuwanu ka hor imaan doono. Messi wuxuu yidhi waxaan ka hor imaanaynaa wuri England, ya waa kulan special buu ku tilmaamay, waxaanu ku tilmaamay inay tahay England xul awood badan, laakiin inagu waanu dagaalami doonaa wuri, macnaa yacni sida ugu fiican baan ciyaartan ugu soo diyaar garoobeynaa wuri Messi. Fiiri labadan wadan in isnacib waxa ku dareemaysa xataa mataqaanaa markii la go'aamiyey beryahana Ingiriis wuu dareemayay In iyaguna meesha imaan doonaan semifinal, Messi inuu semifinal imaan doono iyo Argentina. Baryahan dhan warbaahinta Ingiriiska waxaad arkaysaa Messi inay mataqaana yani ka hadlayeen inay Argentine yani ay qayb ugu noqdeen. Wadamo badan waxaa jira hadda Argentina ka soo horjeeda. Argentina waxaa loo arkaa waddanka loogu neceb yahay, iyadoo reer Ronaldo ay ku duulayeen oo reer Faransiis ku duulayeen, ayaa hadda reer Ingiriis ugu soo biireen. Baryahan labada maalmood ka dhiman ciyaarta waa sii karbaashayaan. Baraha hadda Sacuudi xataa waxay lahaayeen waa loo exday, saana loo yeelay Argentine, iyaga fawladooda wax laguma siiya, kaar laguma siiyo ayay lahaayeen. Marka waxay kusoo biirayaan nimanka Argentine lidku ah bay ku biirayaan, laakiin nin meel u socdo war mucaaradaa sheegay, gambaraa sheegay, gambaryaala ma celi karto qofka waqtigiisa tahay Ilaah u qoray. Paul Merson ma fiiri nacaybka isku qabaan labadan wadaan fiiriya. Sacuudi waxaan arkayay Paul Merson oo ka sheekeynaya waxa gurigiisa ku qabsaday. Ninkan wuxuu ku leeyahay waad ogtihiin buuri annaga iyo maxaa la yidhahdaa Argentina wax naga dhaceeya, iyagana nama jecla, annagana ma jecelna wuri. Waa ogtihiin buuri Maradona wuxuu nagu sameeyey. Wuxuu yidhi maalin laweyd gurigeyga waxaa soo istaagay wiilkeyga saaxiibkii, wuxuu watay fanaanad Argentine buu yidhi. Iga sii baan dhaha yiri, iga soo bedel. Waxaan maalin laweyd wiilkayga saaxiibkiisa albaabka soo garaacay, wuxuu watay fanaanad Argentinia. Yiri dadka oo England ku dhex socda oo fanaanad Argentine wata weli hataa iskuma aadin yaa. Wuxuu ka xanaaqsan yahay dadka reer Argentina naceebka Argentine u qabaan waaya Ingiriisiya iyo arrintii Maradona iyo arrinta dagaalka dhuleyd ee laisku hay siyaasadeed. Wuxuu leeyahay ninkan Paul Merson waxa weeyaan legend waa oo falanqeeyo ciyaaraha, waana nin Arsenal usoo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay sidee wadankeena ay fanaanad Argentine dad watay ku dhex wareegi karaan, xataa maxaa loogu dhex iibinaya uu taagan yahay wadanka dharkiisa. Booday qofkii wareysanayay wuxuu leeyahay laakiin maxaa loogu gaday Argentina, maxay tahay wadanka Ingiriiska fanaanadahooda maxaa loogu dhex wataa, maxaa yani ilan Messi ayaa u ciyaara la yidhahda ninkii dhammaa Messiga taqaanid laacibka ee adduunka lagu waalan yahay baa yani Argentina ah. Ha, laakiin waa fahmi karaa, laakiin waa ogtiin arrintii Maradona no iskuulkii hore, macnaha sheekadeenii hore u kala jeeda, macnaha old schoolkii hore waa ogtiin, laakiin hadda nimanka ninkii Maradona suu noo galo ogeedeen camal ya.
Yeah, because he, Yeah, honestly,
Yeah. De ma ogolaanayo yiri qof Argentina fanaanadiisa wata guriga inuu soo galo.
I said you have to go and change.
Waxaan ku yidhi okay, fanaanada soo bedel aniga haddaa guriga inaa soo wiilkiisa saaxiibkiis waa iga bedel yiri fanaanadaas ima soo gelaysa.
He come back in a space.
Kulaha markuu fanaanadii Argentina soo siibi kulaha, haddana fanaanad Spain wato soo wato isoo galay kulaha. War meeshan cadow buux, wadan Kenya cadow buuxa kulaha, fanaanad England haddana soo gashtaa maraan kulaha. Ninkan dhahay fanaanad Argentina iga soo bedel oo waxaa kulaha fanaanad oo Spain wato. Waana sababta idin leeyahay reer Messi iyo reer Yamal waa is wataan, iyo reer Messi Spain waa is wataan. Reer Barcelona mug dadkaas waxa waa ama Yamal ne final la tagaan ay rabaan ama Messi la tagaan ay rabaan. Ugu yaraan markasta waxay rabaan ama Messi ha sagaalaysto Ballon d'Or ama waxay rabaan Yamal markii ugu horeysa qaado. Ayaga laba afley ku ciyaarayo. Dadka Madrid taageerana England iyo waxay wataan Faransiis ay wataan, meesha waa la kala safan yahay. Marka Spain isoo gashto kulaha arsi ahana iri kulaha ya. Marka cadowtooyadii meeshaas ay taagan tahay, xataa gurigay qof Argentina inuu soo galo marra xataa ciyaarta ka hor ayay ahayd. Alcamuum xalay markay dabaaldegayeen Argentina maxay dhahay mataqaanaa waxyaabaha waa sababta in kulankan kulan colaadeed waa oo dagaal waa. Fiiri, waxay ku dabaaldegayeen ama ku dhawaaqayeen heeska dhulka iyagu inay leeyihiin hadda England ay maamulaan. Weliba falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin Ingiriiska waa inaan xal u helnaa Messi aan ku joojin lahayn odaas saalsala jirka ah ay ka cabsanayaan. Dagaalkaas oo 82 labadan dhex maray, dhulkaas ku dhex maray, ugu yaraan 649 Argentina oo military ayaa dhintay. Marka ayagu waxay taagan yihiin dadaan oo nooga dhintay meeshaas annagaa iskale. Xataa waxa ay taageerayaasha ku qaylinayeen Ingiriiska waxay kala jeedaan dad caluuka ah, waxay leeyihiin qof walbo aan boodi karin ama aan jumping samayn karin waa Ingiriis bay leeyihiin. Runtii 2005-tii ayay mar ciyaar friendly ciyaareen, waa markii isugu dambeysay labadan isla ciyaaraan. War ayaantan lama arkin. Waa sababta Messi iyo isku waayeen, waa sababta Messi 205 kulan Argentina weligiis u ciyaaray unan ula kulmin England. Waa marka 2005-tii ciyaar isugu dambeysay saaxiibtinimo, laakiin waxaa jiray kulan caalamiya World Cup 2002-dii, Messi waa la yani Argentina waa la garaacay, Pires Messi ciyaareen hal eber looga badiyay, England badisay. Waa sababtaan idin leeyahay England halis ku tahay kuwan England marka inay Argentina ama ay soo diraan is leeyahay. Richards wuxuu amaanay Messi, wuxuu yiri Messi yani way adag tahay wuri Messi in qof man marking gareeyo. Rice iyo leh hadduu ciyaaro ciyaartaasi ilmahan leh iyo Jude Bellingham iyo Messi hoosta ka gelina. War Messi World Cup-kii hore wuxuu lacagtiisa hataa suuqa yareeyay, ku yiri kan Gvardiol lahay Croatian saas intuu ugu soo galay u ceebaystay odag leh hoosta galgelin leh reer kuwan ilmahan oo England u ciyaarow waa idin ceebeynaya barayska suuqa ka joogtiin. Hadda ninkaas barayskii suuqa ka joogay asaga hoos u dhigay, wuu bahdilay, xariiqinta ugu soo gambiyey, kadib goolka la caawiyey. Marka wuxuu yiri Messi hadduu space helo cid kaga fiican ma laha.
Waa jiid, macnaha waa ku tuuraya. Marka World Cup afraad bayna Argentina rabaan. Alcamuum fiiri, marka waxaa jira hees ay ciyaartoy Argentina ku heeseen. Waxay ahayd, mataqaanaa, waxaan u ciyaaraynaa dalkeena, yacni dhulka laga haysto, waxaan u ciyaaraynaa dalkeena kow, halyeegeena Maradona ayaan u ciyaarayna. Yacni Ingiriis way neceb yihiin bay kala jeedaan, yacni asagaan u dagaalaynaa iyo kulahaa inaan ku sagootino Messi koobka adduunka xirfadiisa kii labaad inuu ku guuleysto, saasay ku heysayeen runtii. Alcumuum xataa waxaad arkaysaa warbaahinta Ingiriis wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Messi fiiri, garsooraha ayuu amrayaa. Garsooruhu Portugal buu ahaa. Messi Portugalnimuu ka dhex arkay garsooraha, garsoorka Portugal uu ahaa, iyo Ronaldo ka dhex arkay. Waa lagu kacay garsoorka kolba. Waxaa laga yaabaa markaas inuu Messi garsooruhu cabanayay mar badan, uu garsooruhu yiri, "Kolba iga aamu." Kadib waa lala hadlay garsoorku, waxaa la dhegeyso, ila hadal baa la si ixtiraam uu ku jiro, ha ila hadlin ixtiraam daraa la yiri. Macnaha aniguba si ixtiraaman kula hadlaya, si ixtiraam kula hadal. Hadda waa Messi, ma lagu fududaan karin xataa kaar loo taago. Ha ya odayaashu marka Ronaldo waxaan arkaa kahor, macnaha waxay yani mar walba waxaa tihiin isu malaynin weeyaan runtii inaad tihiin xidiga garoonka. Mar walba dadka anagay noo soo daawasho tagaan baa la riyay. Markaas baad waqtiyadan waxaad arkaysaa garsoorayaasha inay si kibir u hadlayaan oo ay yacni xanaaq muujinayaan, dagaal muujinayaan. Garsooraha isqabtay horyaalka Sacuudi Pro League. Markay isqabteen, garsooraha wuxuu ka sheekeyn Ronaldo, wuxuu ku yiri, wuxuu ku lahaa Ronaldo intuu ku xanaaq, wuxuu yiri kulahaa, dhagaysu yiri, Ronaldo Axmed wax dhowr mar wax ka diiday rigoore. Kadib wuxuu ku yiri, "Waryaa dhagaysaa," la garsoore, "ma waxaad isu malaysaa," la yiri, micnaha inaad tahay yacni ninka garoonka ugu sareeya? Ma tidaa," la adiga dadkan lacagta anaga darteen noo soo dhiibtaan baa anaga ayaa ku ugu muhiimsan ee la daawado. Idinka waxaa tii malaha, macnaha waxaad iska dhigaysaan the main man, qofka ugu muhiimsan meeshaad iska dhigaysaan baa la macnaha innagana la soo galaa. Hadda Messi waa lama jeedaa, waa ku dareemi waa la reer Ronaldo taya gambar kaliya ma wadatiin, xataa garsoornima igu soo maraysi lahaa macnaha 60 sano abaar England soo afjari doonto arki doona. Laakiin Tuchel qaab ciyaareedka xalay kuma farxin. Wuxuu yidhi, "Waxaas ciyaar ma ahan, yaa nasiibaan ku lahayn bur haddaan badinin maanta kadib khaladaadkii aan sameynay." Hataa waxaad arkaya isagoo ciyaartoy ku kacaya, ku qaylinaya, dhahaya, "War si aad ku shaqeeya, waad iska taagtaagantihiin," buuri. Mar biil cabid loo joogay, waxayna kaga baahanay war awoodda qof walba. Tani waa awood fursadeen ugu dambeysay yiri, haddaan khasaarna caawa waan ku haraynaa tartanka wuu lahaa. Bellingham la weydiiyey. Hadda waxaa la yidhi macalinka wuxuu leeyahay bandhig fiican meesha lama imaan. Wuxuu doona ha yiraahdo leeyahay, anigu waxba igama gelin, laakiin wuxuu yidhi easy maahan yidhi inaad mataqaana qoraxdaas kula ciyaarto dadka isku xirkoodu fiican yahay sida Norway oo kale, Nusa, Sorloth iyo Haaland oo kale. Marka wuxuu leeyahay wuxuu igama gelin hadalku dhahay, laakiin kolley ciyaar easy maan ahayn buu leeyahay runtii. Macnaha macalinka kuma raacin hadalkiisa. Ninkan wuxuu rabaa mugta inuu gishto kabta tababare ajnabi weligiis World Cup uma qaadin wadan aan kiisa ahayn. Bellingham meel kastaa laga wada amaanaya. Hadda ninkan laacib waa anigu u qirsanahay. Bellingham xataa wuxuu yiri Haaland, Bellingham wuxuu yiri mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican adduunka. Weli isagoo khad dhexe uu leeyahay runtii ciyaarta wuxuu rabo ka sameynaya wuri, macnaha wuu dhalinaya. Hadda nin saas oo kale waraa six wuri mid fiiriso jawaan gool la dhaliyay. Rogers oo xataa sanadkan la dhahayay Bellingham keed la gelina, Rogers la soo gelina. Rogers ayaa wuxuu leeyahay runtii ilaa hadda wuxuu leeyahay ninkan waa kan ugu fiican buu tartanku ku leeyahay runtii, wuuna waalaya. Ya Tuchel ku dhiisa Bellingham inuu fariisiyo ciyaaraha rabay, laakiin waaba kan wacdareynaya, waa kan Lineker. Ingiriis waa kan halka inay kacaan xataa ciyaartoygooda waxay leeyihiin waa iska soo jareen kii ugu fiicnaa. Wuxuu ku leeyahay Lineker, wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ever England soo maray taariikhda ayuu noqon karaa. Waa ninka xal rikoorkiisa u bareejiyay weeyaan Bellingham min lix lix gool ay World Cup ka dhaliyeen, inkastoo xataa Bellingham wax rigoor aan ugu jirin. Yaa taariikhda England ragga World Cup ugu gool badan weeyaan ragga kan. Bellingham xataa wuxuu ka qayb ka yahay saddex ciyaaryahan taariikhda oo laba ciyaar isku xigta oo knockout stage kulan kasta laba laba ka dhaliya. Maradona sameeyey 86-dii, England iyo Belgium ku sameeyey, Mbappe ku sameeyey Argentina iyo Sweden, Bellingham ku sameeyey Mexico iyo Norway. Spain Faransa ma jiro ciyaartooda, Ingiriis iyo waxaan jiraa iyo Messi ciyaartooda. Ciyaartaas ciyaar siyaasadeed kuman banooni waa ya Lamine Yamal asaguna waxaa leeyahay runtii waa inuu bandhigiisa ugu fiican la yimaado. Ilaa hadda waa ka jaban tahay, war badne waxna ma hayaa lagu leeyahay runtii. Ilaa hadda tartankan socda hal gool buu dhaliyay, waxna ma caawin. Waxay taageerayaasha Spain rajeynayaan Yamalkii la yaqaan inuu soo laabto. Ilaa hadda waxba ma haya Yamal. Waa ka gabadhiisu ay taageerayso, gabadha hadda la socdo marba ka buu gishtaay, kadibna waa iska siibaa, haddana mid kaloo gishtaa. Bogeeda kusoo qortay Instagram-ka, tartanka anagu tartankan kama harayno, si kastaba waa joogaynaa camal ilaa final stage, macnaa meel uma soconno. Waxayna kusoo qortay Yamal inuu yahay kan ugu fiican, jeceylkaygu kan ugu fiican baa tahay bay lahayd. Oo Spain hal ciyaar bay u jiraan inay la sintaan rikoorka ugu weynaa taariikhda unbeaten koox ay xululka ka samaysay. Italy baa sameeyey 37 ciyaarood unbeaten laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2021. Cherki ilaa hadda wax daqiiqada ma haysto, 61 daqiiqa bis oo badan ma haysto, yani 61 daqiiqa bis buu World Cup-kan ciyaaray. Ciyaartii Morocco xataa wax maanu helin. Marka Cherki meeshan Faransiis la yiraahdo lagu fashilmaa, ilaan ciyaaryahano kala duwan baa jooga runtii.
Fiir Cusmaan Dembele qudhiisu ciyaaryahanada kulug leh goolasha ugu badan World Cup uu ka mid yahay. Mbappe 11 gool kulug leeyahay, Messi 10 gool kulug leeyahay kadib kii xalay World Cup-kan socda. Cusmaan Dembelena 7 gool ayuu kulug leeyahay, waa nin khatartiisu badan tahay. Ilaa hadda telefishinada ciyaaraha tabinaya ee Maraykanka isugu tagay ITV ayaa ilaa hadda waxay yihiin kuwa ugu muuqaalka qurxoon, studio ugu qurxoon. BBC meel baa la saaray runtii. ITV waxay dhistay studio cajiib ah oo magaalada laga arkayo. Yani sidoo kale waxaa la qorsheynaya muddo 2 sano studio kan 18 bilood in tartanka bilaaban baa hawshan la bilaabay. Waa Roy Keane iyo Wright iyo Neville meesha ay joogaan magaaladaas laga arkaya. Haddii dabeelo xoog yimaad xataa studio hoose loo gudbay, sidii maalin oo kale markii dabeeshu badatay studio hoose loo degay. Marka waxaa BBC inta badan ciyaariyada kasoo tabisaa gudaha England, lacag badan iyo kharash badan kuma bixinaysa Mareykanka studio ka samaysta, laakiin waxaa leeyahay waa la garaacay nimankan baa studio ugu quruxda badnaa soo bandhigay. Nabadgelyo.